Nahay beesha Harti ee Puntland, dagaalka Calmiskaad hadda marka laga soo laabtana Ceerigaabaa la aadaya, hadda marka laga soo laabtana Ceerigaabaa la aadaya. Bal adigu ninkaad hor istaagi kartid aanu aragno. Adaana ceeboobay, taariikhdan aday kudaada meel bay ka kala jareen qaarantaha ay nin la fahmi kara ma ahan. Si hadalkiisaana dila Siciid Cabdullaahi Deni sidii Farmaajo oo kale inuu iska aamusan yahay. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha dhibcaha siyaasadeed ka qaadi jiray waa markuu hadlo. Markuu hadlo dhibcaha siyaasadeed ka lumi jireen. Haddaad musharax madaxweynaha Soomaaliya tahay, in adeerow iska aamus Deniyow, hana ceebayn. Maanta laba qodobba waa ku istaagtay. Qodob waxaa tiri ciidanka Puntland baan waxaan geynayaa dagaalka markuu ka soo laabto Soomaaliya oo dhan bay difaacayaan baa tiri. Soomaaliya oo dhan bay difaacayaan iyadoo Ceerigaaba noo muuqato oo 50 kilomitir noo jirto. Meelna Khaatumaad mataqaanaayay ka leedahay Khaatumay mataqaanaaye ma tashateen iyo waanu ka tashanaynaa iyo nooma inaan talinayo, waanu talinaynaa iyo goormaanu tashanaa iyo goormay talin doontaa. Waxaas baa ku meeraysatay madaxweyne. Waa laba bointiyoo kaa dhacay. Mucaaradkaagii tusaale waxaa kugu filan, mucaaradkaagiibaa Suxbi Ibraahim noqday. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Cali Xoosh oo wuxuu Puntland u qabtay aan la arag baa maanta taageero weyn helay, Sanyaraa taageero helay. Haye, adigaana isugu wacan. Waa hadallada kaa dhacaya wey. Siyaasi markaa tahay, hadalladaadu waa inay miisaaman yihiin, waa inay kuu qodobaysan yihiin wey. Intaas midna male. SSC Khaatumo annagu haddaan nahay beelweynta Harti ee Puntland ku sugan, waanu taageersannahay Siciid Cabdulaahi Deni. Laba gogolood bay dhigan, labadii gogoloodna isagaa ka jawaabi waayey. Marka Deniyow, meesha Khaatuma annaguma waxaanu Isaaq ula dagaalanay, annagaa maqorofad naga dhigatay aad hadba derbi meel inta xildhibaanada iyada guratid Xamar la aadide. Ma waxaanu u xoraynaynay ama SSC Khaatumo dagaalka ula galnay inaad ka dhigatid meel aad sida reer Puntland majaraha uga lumisay oo hadba derbi madaxa ula dhacaysay inaa uga dhigto? Adeer, kaa yeeli mayaan nimanku. Haddii adigu taladii aad diiday, way tashadeen, dowladda federaalkay u tageen. Maxay dowladda federaalka ka faa'iideen? Maamul SSC Khaatumo, maamul saddexaad oo Daarood ay la imaadeen. Ka daa dadka fidnada, waxna nama yeelayaan hadalladaadu. Saacaddan haddii SNM ay dagaal soo qaadaan, ma hor istaagi kartid ciidamo Harti ah oo Puntland ka tegaya. Taasna waxaa caddayn kugu filan dagaalkii Laascaanood. Daacad inaadan ka ahayn dagaalkaasna doorashooyin baa ummadda ku jihaysay. Iyadoo doorashooyin socdaan buu ciidanka gurmanaya. Wallaahi Gaalkacyo maalintii codayn baa ka socotay, ciidamaduna waa tegayeen. Intaasna siyaasad baad ka lahayd. Nama hor istaagi kartid. SSC Khaatumana waanu garab taagannahay. Haddaan Majeerteenna ma ceeboobin, Puntlandna ma ceeboobin. Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Ha, Puntlandna ma ceeboobin, Majeerteenna ma ceeboobin. Adaa ceeboobay Daniyow, adigaana maalin walba toorey rubadda isaga dhufanaya. Wax kula taliyaa weyday. Talada ummadda dhulka dhig oo Puntland ku mashquul. Waxba Xamar nagama gelin. Maxaanu ka haynaa Xamar? Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne ka noqday, waxaana loogu abaalguday Etoobiyaan baa noo soo kaxaysateen. Ilaa iyo maalintii cunaqabateyn baana lagu haya. Maxaa annaga maalin walba Puntland maxaa ka dhigay jaranjare Xamar loo wato? Maxaa naga dhigay annaga? Hawiye hadday isxoreynayaan ha isxoreeyaan, naga ciidan badane, iyagaana daacad ahayn Hawiye. Puntland haddaadan ku mashquulayn adeer, annaga taladayada halkaasaa noo dhigaysaa. Haddaad madaxweynaha Soomaaliya tahay adeer, waa iscasilaysaa. Anaa runta kuu sheegayo, waa iscasilaysaa. Puntland qof kaleaanu u dooranaynaa.
Jireenoo wallaahi toosuu ku hadlay. Allow hana ceebeen Rabbiyo, haddaana ceebeynaysa saas kale hanoo ceebeen. Niyo waxaan la yaabanahay dadka tiim Mulaaxo oo hadda indha adeega ku haya Deni annagaa wadano ree hebelow. Horta kaale ree hebelow, ree hebelow muxuu noqday hadduu hal shaqsi kaala socdo horgala inaad iska sheegatid? Waxaana wato Ammaanle, waxaana wato Daanweyne. Orod bal Daanweyne Ammaanle meelaa ku geeyaan. Ammaanlu waa niman sharaf leh, waa niman boqortooye ah. Aad magacooda dhig, annaga hadda ku dhehayno Daaweyne wiil horgalaa la socdani waa sax, laakiin Ammaanle horgal ma noqdaan, waa boqortooyadii Majeerteen ee ugu horreysay. Taasaan ka iri, waana kaa siyaasad badiyaan, waana kaa aragti dheeryihiin. Nio maanta waxaa ayaan darro ah Deni waxa weeye iyadoo ree isimadiisu waa hadlayna dheheen war annaga Puntland waa ka baxnay, iyadoo waxa weeye guddi loo soo magacaabaan ognahay oo layidhi guddigii kala gurka Puntland iyo SC. Isagii shalay wax diidanaayo isindha tiriyey inuu maanta ku calaacalo gogol baa taallay, gogol baa ballan qaadeen sidan. Horta taas waxaan u arkaa sharaf daro. Midda kale, tiim anigu maanta waxaan la hadlayaa tiim Puntland First. Waa idinkii dhihi jira Daarood miyaa naqaanaa annagu? Harti ma naqaano, Daarood ma naqaano. Maantana dee waa kan, Daarood baa la ilaalinayaa, Daarood baa loo socdaa, Harti baa la midnimadiisa la rabaa. Soo taa shala lahayd ma rabaan u Harti mana aqaan. Maxaa maanta midnimadiisa ku falaysaa? Maxaase maanta Daarood Iyo Harti loo daba looga dabooyiya maa la isku filnaado, waa ti shala dadka la caynayay. Warniyo meeshii Puntland ahayd ceeb baa ka soo socoto. Meeshii waxay noqotay, wallaahi bilaahi talaa, afar wiil oo Puntland fayrastiya. Waxaan maqli jiray keligeed cuntooy keligaa cesho. Horta sideedaba maamul wuxuu ku qurux badan yahay dadka wada degan oo dalkaas leh inay wada ilaashadaan, laakiin meel Puntland team Puntland first la ilaalinayso maxay tari karaan? Moqol walbay joogi karaan mise ummadda afka wada qaban karaan? Bal waa kaas, Ilaahay baa nigu dhaarshay, qof maanta Puntland oo faanaya tus. Sababtuusan la faani karin waxaa jiro, anigu nin reer Puntland baan ahay. Hadduu shaati Majeerteen gashta waa la gashtaa. Haddii de anigoo mucaarad ah, dadka kale xaggee joogaan? Aniga hadda dhahayo nin Puntland waa xeero doofaar. Waxaa maqli jiray gurigeena oo dhul laga qaatana ma laha. Marka Puntland bow halkaasay joogtaa maanta, qiimo ma laha, sharaf ma laha, sababtoo ah meeshu sideeda hadday xero ciyaal noqoto, xero maafiya noqoto, dee inaad gacali intaa ka badan waa waali. Meeshan an waxaan u nacay Puntland qadiyad ma jirto, qadiyad baa adduunka lagu soo
Sooqaad ma laha. Dadkan iska hadlayo oo Harti bay ku qor badneed. War Harti wax la yihahdaa ma jiraaniniyo. Harti waa kuwaan difaacaynay oo mushaarka la siinayey wey. Maxay kusoo kordhinayeen Puntland? Hal deegaan oo Dhulbahanta uu lahaa canshuur ma laga qaadi jiray? Maya. Intaasaa wax la sii, iyagaaba wax la siinayeyba. Marka deegaan aadan lahayn haddii aan canshuur laga qaadin, intaasna bil kastana mushaar lagu siinayo oo gabdhaha mataqaanay Majeerteen lacagta laga soo aruurshay mushaarka lagu siinayo, maxay nagu soo kordhinayan hadday tagaan? Maxay nagu soo kordhinayaan? Waxay nagu soo kordhinayaan ma jiraanin. Niyo Puntlandna dee qof iska hadlay iyo qof isqarxiyey iyo midnaba niyow wax kama dhimayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna laguhu qabsaday Deni Boosaasaan kuugu imaanayaa buu leeyahay. Yow, ninkaas waa roona ilaa dowladda Puntland cid kala male. Hadda ninkaasu Gahaylu kugu sheegay, dee Gahaylina hadda maamul cusub bayba samaysteenba oo Sanaag la yidhaahdo, iyaga iyo niman Ogaadeen oo Jabraa'iil Bahala la yidhaahdo. Marka nin maamulkaas Gahayle iyo nimanka Ogaadeenna waa soo dhaweynaynaa. Warsageliya Dhulbahanta haddaad ku beeraysaan maamulka hadda Ceerigaabo laga dhawaaqay oo Suwaaqroontii Ogaadeenku ku dhawaaqeen, haddaad ku beeraysaanna waynu soo dhaweynaynaa. Haddii aad meelihiina calaamadii iska khiyaaliga ahaa aad wadanaysaanna haddee marada
Ka dhamo marka, ka dhamo, ka dhamo, ka dhamo. Fiinow soo dhawo, Fiinow soo dhawo.
Baalmaray arrintanuna ku dambabasay, arrintan Khaatuma ah buu ku dambabasay. Ta labaad, warniyow, anigu aragti kalaaban qabaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa midigta u dhac iyo bidixda u dhac baanan bele ku ogeynba. Hadduu xitaa maanta yidhiba, inkastoo ay iska dee su-aal xun tahay uu maanta jawaab ka sugayo, Khaatumay waxaad tidhaahdaan ama aan dib isugu talo u wada galla ama aan kala tabalahayn oo dee maxay ahayd toy wax walba uu arko oo ay cadceeddaa ka caddahay, haddana anigu fakar kalaan qabaayo shakhsiyan waaban soo dhawaynayaa arrintaas. Sababta aan u soo dhawaynayaa maxay tahay markaas? Waxaa jira hadda xildhibaano reer Puntland in hortooda loogu maxay hayto loogu xiiro oo loogu qooyo oo maaragtay war cad iyo go-aanba. Haddana anigu waaba soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay dadka magaca Khaatumo ama magaca Dhulbahante halkaa ku tegaya in lasoo afjaro oo arrintaana lasoo gooyo oo lasoo dhameeyo oo la yidhahdo war wixii idin yimaada anagu shaqo kuma lihin, noomana qabataan, dee hore u socda, annaguna hore aanu u soconnayo, dee waad aragtaan. Taas waan kusoo dhaweynayaa arrintaas, aniga waaba ilo qurux badan tahayba. Hadduu hore shirarka u beerdareeyay oo uu maanta qaadanayana, anigu balaayo kuma ogiba, wax balaayo aan ku ogahay ma jirto. Laakiin inaadeer number one Siciid Cabdulaahi Deni toobigu halkuu yaallay kamuu hadlin, toobigu halkuu yaallay iyo halkii ay ku ekayd kamuusan hadlin, waanu ka marin habaabay. Dhallinyarada hadda iska cadiifadaysane qaarba meel wuxu wadana, anigu waxaan odhan lahaa warniyahow, arrinta u baahan in laga hadlo ama laysdul taago ama la qodobeeyo ka hadla. Laakiin Khaatuma haddii alluhu kuu rooya ma soo noqonaysaa iyo ma tagtay iyo ma la ictiraafay iyo lama ictiraafin iyo weli waxbaa dhiman iyo waxbaan la dhammaystirin iyo no way, waxaas inaadeer inaad ku wareegtaan oo erlajiga maanta dhan iskaga dhammaysaan maaha. Khaatuma waa maamul maamulka Puntland la mida. Jawaabta qura meesha markaa ka furan maxay tahay? Dee Firdhiya ha jawaabo, ha yidhaahdo walaalay soo maad odhan ama kala tashanay ama isku tashanay. Dee isku tashi ma jira, kala tashanoo kala tagna walaal, macasalaama. Wuxuu yidhi kala guro, muxuu ahaa, kala gurasho weeye, kala guurkii maaha, kala gurasho weeye. Waynu kala gurannay, waynu kala gurannayoo jawaabta waxaa laga rabaa hadda Firdhiya inuu isaguna ka hadlo oo yidhaahdo walaalle, haddii wax kuu dhinaayeen Siciid Cabdilaahi Daniyow, Oo adigu weli aad maaragtay riyo ku jirtay, haddaan kuusii caddaynaya walaalle. Dee dhalashiya dhiig waa meesheeda, laakiin siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba kala guurnay. Laba maamuloo darisoo walaala ah baynu nahay. Dee walaal, dhabarkan kaa dhirbaxay, keep going, annaguna soconnay. Sidaasaa taana u eeg. Markaa ilmaada ree waa idin salaamayaa.
Waaya, warsayda soo dhowow.